Anigoo salaamaya dhammaan madaxda meesha fadhida oo u horeeyaan guddoomiyayaashii hore baarlamanka, wasiirka, ra-iisul wasaareheenii hore, madaxda gobolka Banaadir iyo bulshada rayidka iyo marti sharafta kale meesha fadhida, Dalxa iyo dhammaan mansabka iyo magaca ay ku fadhiyaan baan ku salaamayo, maadaama laga wada gaarsiin karin. Waxaan rabaa marka hore, maanta waa maalin sharaf weyn oo ah. Abwaankii weynaa ee Gaariyana wuxuu lahaa: "Waxaa geed lala kacaa gankaa tahay erey la da'a." Maanta ereyga nala da'daa aynu meeshan u joognaa keliya waxa weeye inaan soo bandhigno natiijadii dadkii sharafta lahaa ee gobolka Banaadir ee isdiiwaan geliyey iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay, oo geedi socodkii dheeraaye lasoo bilaabay 15-kii Abril iyo natiijadii midho dhalka lahayd ee uu yeeshay markii Sebtembar lasoo xidhay, natiijadii ka dhalatay inaan soo bandhigno. Waxaan rabnaa uun keliya maanta inaan marka hore u mahad celiyo dadkii aadka u sharafta lahaa ee ka qayb qaatay, oo ay ugu horeeyaan ciidamada amniga oo la-aantood aan shaqa dhacdeen, amnigana xoog u sugay, si weynna noola shaqeeyey. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinaynaa dhalinyartii rag iyo haweenba lahaa ee shaqadan qabtay, ee aqoon-yahanka Soomaaliyeed ah ee ka marakacay Soomaaliya inay dhalinyartoodu si nafhurnimo leh uga qaban karaan shaqo kasta oo loo baahan yahay, oy ka mid tahay diiwaangelinta iyo inay hoeliyaan dimuqraadiyadda dalkooda aan rabno inay kaana qaarto. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa sidoo kale technicianskii ka shaqeeyey systemka iyo howlaha ballaaran ee aad halkan ku arkayseen, ee ka dhigay systemka mid secure oo aad muhiim ugu ah diiwaangelintii aanu qabanay muddadaa kooban. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa sidoo kale oo la-aantood la shaqeeyeen maamulkii gobolka Banaadir ee kala duwanaa ee nagala shaqeeyey astayntii goobaha iyo goobihii aanu ku samaynaynay diiwaangelinta. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa developerskii systemka develop gareeyey, sidoo kale shaqaalaha guddida oo har iyo habeenba u taagnaa inay hawshaa qabtaan, iyo qaybta ugu weyn oo ugu dambeyn aanan ka tegi karin maadaama waqtigu gaaban yahay, oo ah warbaahinta oo har iyo habeenba u taagnaa inay gudbiyaan messageyadii aan u baahnayn iyo fariimihii loo baahnaa ee loo baahnaa in la gaarsiiyo dadka. Ma rabo inaan hadalka dheereeyo, waayo waktigaa gaaban. Waxaan rabaa inaan messagekeenna ugu weyn maanta oon gudbinayno oon meesha u taagannahay, oo ah inaan soo bandhigno xogtii diiwaangelinta iyo tiradii la diiwaangeliyey, aan ku soo dhaweeyo Daa'uud ama technicianskii firfircoonaa ee ka shaqeeyey hawsha, oo ah agaasimaha howlgalka doorashooyinka ee guddida. Daa'uud, soo dhawow.
Aad aa umahadsan tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.